Dahabku waxa uu ugu sarreeyaa dhagaxa qiimaha leh ee adduunka laga isticmaalo, waxaanu kaalin mug leh kaga jiraa dhaqaalaha iyo maaliyadda adduunka. Sidoo kale waa kaydka ugu muhiimsan ee dowladuhu ku badbaadiyaan jiritaankooda dhaqaale iyo nidaamkooda maaliyadeed. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xaddiga dahabka ku kaydsan bangiyada dhexe ee adduunka iyo sida ay dowladuhu ugu kala badan yihiin macdantan jaallaha ah. Golaha dahabka ee caalamiga ah ayaa warbixin uu soo saaray 7dii Oktoobar waxa uu ku sheegay in bangiyada adduunka ay bishii Agosto 2020-ka iibiyeen dahab ka badan inta ay iibsadeen, taas oo ka duwan sida hore looga bartay oo ahayd inay iibsadaan dahab badan oo kayd ah. Korarka iibka dahabka ee bangiyadani sameeyeen ayaa kordhiyey iibka bilaha ah ee dahabka imanaya sayladaha adduunka, taasina waxa ay sababtay inuu istaago kor u kaca qiimaha macdantani. Laakiin waxaa taas ka jawaabay maalgashatada dahabka ee Yurub iyo Waqooyiga Ameerika oo suuqyada ka urursaday dahabkii iibka ahaa si ay u yareeyaan dahabka suuqa yaalla, taasina sababto inuu kordho qiimaha dahabka ama aanu hoos u sii dhicin ugu yaraan inta lagu jiro xaaladda coronaviruska. Golaha caalamiga ah ee dahabku waxa uu sheegay in bangiyada dowladaha ee adduunku ay bishii Agosto iibiyeen dahab xaddigiisu ka badan yahay 12.3 tan. Dowladaha sida joogtada ah dahabka u iibiyeyna ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Kirgistaan oo iibisay 5 tan oo dahab ah iyo dalka Hindiya oo iibiyey 4 tan. Warbixintu waxa ay sheegtay in bishii Agosto dahabka sayladaha u imanaya in la iibiyaa uu ka badnaa dahabka la iibsanayo, taasoo sababaheeda ay ka mid tahay dalka Usbekistan oo iibiyey dahab gaadhaya 32 tan oo u dhiganta 54.3% dahabkii kaydka u ahaa. Laakiin dalka Turkiga ayaa si ka duwan dalalka adduunka ee iibinaya kaydkooda dahabka si ay dhaqaalahooda u kabaan, waxa uu isagu iibsaday dahab dheeraad ah oo uu ku kordhiyo kaydkiisa. Turkiga ayaa warbixintu sheegtay inuu iibsaday 3.9 tan oo dahab ah, taasoo calaamad u ah in uu kobac dhaqaale oo fiicani jiro ama ugu yaraan aanay xaaladda coronavirus dhaawac weyn gaadhsiin dhaqaalaha dalka. Turkiga ayaa kaalinta 12aad kaga jira liiska dalalka adduunka ee dahabka ugu badan kaydka u haysta, waxaana warbixintu qiyaasaysaa inuu haysto 606.6 tan oo dahab ah, taas oo 48.6% ka ah wadarta guud ee kaydka lacagta adag ee dalka. In kaydka dahabka ee dalku uu heerkaas ka joogo qiyaasta kaydka lacagta adag ayaa dhiirigelin u ah maalgashatada shisheeyaha ah iyo dadka iyo dalalka uu kaydka dhaqaale u yaala dalka oo isku hadlayn kara dhaqaalaha dalka. Bangiyada dowladaha adduunka ayaa sanadkii 2018-kii iibsaday dahab gaadhaya 565 tan, taas oo ahayd xaddiga ugu badnaa muddo nus qarni ah. Waxaana la qiyaasayaa in bangiyada adduunku ay hadda haystaan kayd dahab oo lagu qiyaasaya 35,123 tan oo qiimihiisu noqonaya ilaa 2 trilyan oo dollar. Haddaba aynu eegno sida ay u kala badan yihiin dahabka ay kaydsadaan dalalka adduunku. 1, Maraykanka ayaa kaalinta koowaad kaga jira, waxa aana u kaydsan 8,133.5 tan oo dahab ah, waxa aanu u dhigmaa 79.8% kaydka maaliyadeed ee dalka Maraykanka. 2, Jarmalka ayaa kaalinta labaad ku jira, waxaana uu kayd dahab u haystaa 3,362 tan oo dahab ah, taasoo u dhiganta 77.2% kaydka guud ee maaliyadda dalka. 3, Hay-adda lacagta adduunka ayaa kaalinta saddexaad ee kaydsiga dahabka ku jirta, waxaanay dhigaal ka dhigatay dahab lagu qiyaasaya 2,814 tan. 4, dalka Talyaaniga ayaa isaguna kaalinta afaraad ku gelaya kayd dahab oo dhan 2,451.8 tan oo dahab ah. 5, Faransiiska ayaa isaguna haysta 2,436 tan oo dahab ah. 6, dalka Ruushka ayaa kaalinta lixaad ku jira, waxaanu khasnadaha kaydka qaranka ku hubsaday dahab dhan 2,299.3 tan oo dahab ah. Golaha dahabka adduunka ee warbixintan soo saaray waa urur caalamiya oo ka shaqeeya horumarinta iyo wanaajinta suuqa dahabka ee adduunka. Waxa aanu qorshihiisu yahay in dahabka uu ku waaro nidaamka maaliyadeed ee adduunka. Marjaan Tube.